Maanta waa diidaneed, waxa aad diidaneed bal ugu horreyn noo sheeg.
Waxaan diidanahay waxaa waaye warqadda ay guddiga soo saareen oo aan baarlamaanka loo qaybin. Sharci ma aha in qof wax soo saaro kadibna uu jeebka iska gashto oo wax la bedelayay iyo wax laga tegay aan garan waayo. Warqaddan ay ahayd warqadda aan diidanahay tan waaye.
Aad diidaneed.
Hadda meesha.
Ha, waa haystaa, waa tan.
Cutubka saddexaad, cutubka saddexaad saddex qodob oo ka mid ah dib loo celiyey.
Dib loo celiyey.
Awalna waad ka doodeen, maxay tahay marka sababta dib loogu celinayo?
Wallaahi hadde dabcan waxaa ka daba yimid dad baa xoogo hadallaa ka yimid dhinaca diinta, waxbaa ka yimid oo wadaadadii ayaa soo qayliyey. Annagana mar walba waxaan diidaynaa wax wixiiba khilaaf uu ku jiro dadka in la qanciyo. Civil society-ga ayay u badan tahay, baarlamaanka ma ahayn. Civil society-ga ayaa buuq ka keenay iyo culummada, hay'adda culummada Soomaaliyeed. Marka waxaa la diiday qodobada dib loo dhigana waxaa ka mid ah qodobka 13aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 16aad oo gebi ahaanba isaga aan farqooyin lahayn oo la rabaa in muxuu ahay laga doodo. Macnaa caqiidada ayuu ku salaysan yahay. Qodobkii 17aad ee dastuurkii hore ayuu ka mid ahaa, iyo qodobka 28aad iyo asalka dastuurka oo ahaa isagana 29. Marka qodobadaas ayaa ka mid ahaa qodobada dib loo dhigay. Marka intaan annaga qalin ku qorano aan jeebka gashano berri la yiraahdo waa la wada ansixiyey ayaan diidaya, maadaama ay nagama soo dhammaana ay yiraahdeen in warqadda noola qaybiya ayay ahayd waxa oo aan u qaylinayo oo aan gacanta iigu taagnay.
Ka war awoodda baarlamaanka hoose ayaa loo dhigaa laleeyahay, maxaa arrintaas?
Awoodda baarlamaanka hoos looma dhigin, lama gaarin awoodda baarlamaanka. Qodobka muxuu ahaa 69 ayaa cutubka toddobaad oo ku jiraa. Markaasaana laga doodi doonaa. Markii laga doodo qodobkaas ayaa in awooddiisa hoos loo dhigay inaan loo dhigin la ogaan doonaa.
Waaya xildhibaane, Puntland waxay sheegtay in afarta cutub ee hadda la dhammaystiray inaysan aqoonsan doonin oo haddii talooyinkeeda la qaadan waayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka arrintaas.
Hadda talooyinkooda meeshii lagu qaadan lahay ayagaan imaadeen walaalaheen reer Puntland. Puntland waa jeclahay anigu, waa hooyada federaalka. Waxaa loo baahan yahay inay fagaaraha oo muxuu ahay wax lagu kala goosanayo ay tagaan, laakiin kush iyo kac ma leh wax dad jeebkiisa ku jira. Dastuurkan cid kale looma xil saaran, xildhibaanada federaalka ah ayaa loo xil saartay labada aqal. 2012-kii ayaa loo xil saartay, saddex baarlamaanayna maraysaa. Annagaana xaq u leh, ciddii aan rabnana waa kala tashanaynaa, ciddaan rabnana kalama tashanayno.
Xildhibaan Jeesow, Somaliland maxaa is leedahay iyadana maadaama dastuurkay ka maqan tahay?
Xildhibaan, aad waa.
Somaliland dastuurka kama maqnee, baarlamaankoodiyaa joogo, wakiiladoodiyaa jooga, aqalka saraa jooga, golihii shacabkaa jooga. Waxa aan ka hadlaynana waxaa waaye in dastuurkan loo xil saaray baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.